Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii farxad weyn oo aada u baaxad weyn noo ah maanta inuu madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo saxeexay qaanuunkii dakhliga, maamulkiisa, maamulka dakhliga oo haddaan ka soo dareernay. Runtii sharcigaasi waxa weeyaan sharci aad iyo aad iyo aad muhiim u ah dalkeenna u ah. Waxa weeyaan ka lagu maamulayo dakhliga dalka lagu maamulayo weeye. Waxa weeyaan ka qeexaya cashuur bixiyaha iyo cashuur qaadaha waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo xuquuqdooda qaada dhigaya weeye. Sharcigaasi waxa uu yahay qodob ka mida qodobada deyn cafista looga baahan yahay inaan samayno ayuu ka mid yahay. Hadda markaan Washington joognay, hadalkii la hadalhayay wuxuu ahaa in sharcigaa la dhammaystiro. La dhammaystirkuna wuxuu ahaa labada gole inuu soo dhaafo, madaxweynuhuna seexo intaan bishan 31-keeda la gaadhin. Marka runtii dadka badan ee deyn cafiyaasha ah ee jooga dhulkaasi waxay werwer weyn ka qabeen in la samayn doono iyo in kale, sababtoo ah dee beryihii hore oo Soomaalida waxaa lagu ballamo aanay fulin karin, iyo imika wakhtigiiba soo koobmay oo ay lahaayeen wakhtigiiba 10 cishaa ka hadhay, iyo baarlamaanada oo la islahaa malahaas asxin maayaan, ayaa runtii werwer weyn baa ummadda adduunka ka haysay. Laakiin waxaa mahad iskale runtii Ilaahay baa marka hore waa mahad iskale oo ina karsiiyey arrintaa inaan samayno. Calaamad waxay tani u tahay waxa weeyaan Soomaalida waxay damacday inay samayso, inay samaynayaan. Waxaa markaa mahad weyn aan u celinayaa guddoomada labada gole, labada baarlamaan, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha labada gole ee guddida maaliyadda oo aad iyo aad iyo aad usoo shaqeeyey, aad iyo aad usoo shaqeeyey, si Soomaalinimaa usoo shaqeeyey, si xanuun iyo damqasho leh usoo shaqeeyey oo diyaar gareeyey oo soo dhameeyey. Waxaa kaloo mahad iskale dowlad goboleedyada iyo finance ministerskooda, financekooda oo iyaguna si fiican noola falgalay oo si fiican noogula shaqeeyey. Addis Ababa markaan tagnay iyo markii Garowe aan tagnayba, oo isla soo qeexay oo isla soo gartay oo documentkii oo dhan la keenay markaa baarlamaanka la keenay. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Malaha waxay ku qaadatay 2 maalmood labada gole inay labaduba dhexda u xidhaan, ay u soo jeedaan. Ya yani ma dhammayn karaya anigu sida shaqada ay qabteen haddaan maanta o dhan sidaa sharax. Shaqo fara badan bay soo qabteen, waanan u mahadnaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii inay u mahadnaqda weeyaan dadaalka ay soo galeen. Marka sharcigani laba arrimood buu qabanayaa. Midi waxa weeye sharcigeeni maamulkii baa maanta hirgalay. Hirgalkuna waxa weeye madaxweyne hadduu seexo waxa weeyaan dee in lagu dhaqmay noqonaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan caqabadii inaga hortaagneyd ee ahayd in la buuxiyo oo deyn cafiska ahayd oo iyadiina markaa halkaa maanta ay ku dhammaatay. Marka aad baan u farxsanahay. Waxaan ku rajo weynahay markaa sidii madaxweynuhuba imika inoo sheegay dhaqangelin doono. Waxaa kaloo ku rajo weynahay shuruucda kale hadhay baarlamaanku siday naga ballan qaadeen in iyaguna sidaasi leeg. Annaguna waa dadaalkay waan labalaabaynaa. Cid waliba dadaalka inay labalaabato wey. Xaqiiqdu waxa weeye bisha labaad ee sanadka soo socda marka la gaadho, meel waddadan ku soconnaa annagu waxa weeyaan deynta laynaga cafiyo. Deynta cafinteeduna macnaheedu waxa weeye deyntii oo la duuduubo, meel la dhigo, iyo in waxyaalaha kale ee dalalku ay hore ugu maraan laynoo furo, ya oo particularly qolooyinka muxuu ahaa IFIska la yidhaahdo, waa World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, Islamic Development Bank, lacago fara badan ay hayaan inay noo soo furaan oo dalkan dhismihiisa laga qayb galo oo dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo oo biyo xidhana la sameeyo. Biyaha imika fatahay inagu soo fatahay muxuu haynaan muxuuha Beled Weyne, waxa weeyaan bahalkii baan la dhooba qaadin, kharash baynu weyn lagu dhooba qaaday every year saasoo kala dhacaysa. Marka waa leanna dadkii baan ka dambaynaa, dambaynaa, dambaynaa. Waxaynu u baahannahay kharash baan u baahannahay, lacagaan u baahannahay. Lacagahaasna looma baahna inay deyn noqdaan, waxa weeye lacaga deeqa weeyaan oo wadannadu siday marba u kala hooseeyaan ayay u kala helaan. Marka deeq baan filaynaa, ballanqaad weyn baan haysanaa. Innaga mas-uuliyadda ina saareen marka adeer waxa weeye inaan dhinaceenna ka soo baxno siduu madaxweynuhu sheegay, deynta ila inaga cafiyo. Innaguna qayb baan leenahay oo xoogga ugu weyn inagu waxa ugu weyn inaan xamliga ugu weyn inaan qaadno weeye. Laakiin dadka kalena iyaguna mas-uuliyad bay leeyihin. Baanankaasaa mas-uuliyad leh, dadka kale lacagaha inagula wadano badana ayaa mas-uuliyad leh. Laakiin maanta waxay noola egtahay waxa weeye.
In qolo waliba is leedahay Soomaalida way isbedeleeni, aan wax la qabano. Aad iyo aad baan markaa caawa anigu u seexanaya. Aad iyo aad baad umahadsantihi.